Kulankan oo ka dhacay xarunta Wasaaradda Hiddaha iyo Tacliinta Sare ee xukuumadda Soomaaliya ayaa waxaa wada yeeshay wasiirka Hiddaha iyo Tacliinta Sare Ducaale Aadan Maxamed iyo danjiraha dowladda Qatar u fadhiya dalka Soomaaliya. Waxaana looga hadlayay sidii dowladda Qatar ay Wasaaradda Hiddaha iyo Tacliinta Sare ee Soomaaliya uga taageeri lahayd dib u soo celinta xarumihii hiddaha iyo dhaqanka oo ay ka mid yihiin maktabadda iyo madxafka qaranka. Waxaana kulankaasi oo saacado qaatay ugu dambeyntii ka soo baxay in labada mas-uul ay isku afgarteen waxyaabihii ay ka wada hadleen. Wasiirka Hiddaha iyo Tacliinta Sare ee xukuumadda Soomaaliya, Mudane Ducaale Aadan Maxamed, ayaa kulankaasi uu xafiiskiisa kula qaatay safiirka dowladda Qatar ee dalka Soomaaliya. Waxaa sidoo kale looga hadlay in shaqaalaha Wasaaradda Hiddaha iyo Tacliinta Sare ay dowladda Qatar tababaro siinayso. Danjiraha Qatar ayaana wasiirka u ballan qaaday in dowladdiisu ay ka go-an tahay taageeridda dowladda Soomaaliya, gaar ahaan wasaaraddan Hiddaha iyo Tacliinta Sare. Markii uu soo dhammaaday kulanka wasiirka iyo danjiraha ay wada yeesheen ayaa waxaa warbaahinta qaranka uga warbixiyey agaasimaha guud ee Wasaaradda Hiddaha iyo Tacliinta Sare, Ismaaciil Yuusuf Cusmaan, oo sharaxaad dheeraada ka bixiyey kulanka labada mas-uul wixii ka soo baxay.
Maanta xarunta Wasaaradda Hiddaha Tacliinta Sare kulan ku yeeshay safiirka dowladda Qatar u fadhiya dalkeena Soomaaliya, wasiirka Hiddaha iyo Tacliinta Sare, Mudane Ducaale Aadan Maxamed. Kulankaasoo loogu hadlayey xoojinta xiriirka labada dal, gaar ahaan dhanka tacliinta sare, iyo in maaragtay dowladda Qatar ay kaalin buuxda ka geysato dib soo celinta kaabayaashii dhanka tacliinta sare iyo hiddaha, sida matxafkii qaranka iyo maktabaddii ummadda, iyo maaragtay in dowladda Qatar ay siiso maaragtay tababaro shaqaalaha wasaaradda, iyo maaragtay iyo haddii ay dowladda Qatar ay naga caawiso kadalika sidoo kale dhinaca maaragtay sharci dejinta xagga tacliinta sare, hay-adaha privateka oo tacliinta sare ku saabsan sharciyadooda, iyo maaragtay in heshiis lakala saxiixdo oo labada wasaaradood tacliinta sare ee dalka Soomaaliya iyo dalka Qatar, heshiisyo dhanka iska kaalmeynta xagga tacliinta sare ah iyo heshiisyo dhinaca thaqaafada ama dhinaca hiddaha in la kala saxiixdo oo ay naga caawinayso wasaaradda maaragtay hiddaha ee dalka Qatar. Marka kulankaas oo maanta xarunta wasaaradda ku dhacay, jawi aad u wanaagsan oo ku dhacay. Arrimihii wasiirka iyo safiirka isla soo qaadeenna waxay noqdeen arrimo maarata laisla fahmay, laisla meel dhigay, kulamo kalena loo balansan yahay.
Maktabadda iyo madxafka qaranka oo hadda u baahan in dib u dayactir lagu sameeyo ayaa waxa ay ka mid ahaayeen goobihii ugu muhiimsanaa ee Wasaaradda Hiddaha iyo Tacliinta Sare ay lahayd, taas oo hadda dowladda Qatar ay ballan qaaday in ay ka qayb qaadanayso dib u dhis lagu sameeyo. Wasaaradda ayaana dadaal ugu jirta in dib loo soo celiyo xarumahaasi iyo kuwo kale oo la mida. Axmed Cali Kaahiye, Telefishinka Qaranka, Muqdisho.